Suurtagal maaha dal caafimaadkiisii nooca yahay oo raba inuu soo kabto, haddana xarumihii loogu shaqayn lahaa dadka ee wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaheedii kala duwanaa ay lahaayeen in ay dad iska deganaadaan. Marka dowladnimadii baan rabaa, adeeg caafimaad baan rabaa, mid tacliinaan rabaa, haddana meeshii lagu qaban lahaa iyo xarumihii loogu talagalay waan deganaanayaa, isma keenayso. Marka shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay ka baxaan, baneeyaan, si iyagoo raalli ah oo aan cidi qasbayn, inay baneeyaan xarumihii loogu adeegi lahaa, ayaga loogu adeegi lahaa. Dowladda waxaa xil ka saaran yahay inay dadka u adeegto, xarumihii loogu talagalay inay ugu adeegto, waajib baa ka saaran. Marka dawcan aw karhan, waxaa fiican marka dawcantaa fiican, adiga oo ogol inaad ka baxdo ood u banayso si lagugu shaqeeya adiga. Haddii kale waxay noqonaysaa in lagu qabto baad waalan tahay oo dee dad banaanka lagu dhigo oo lagu shaqeeyo ayay noqonaysaa. Waan ognahay duruufaha jira, laakiin haddana mar hadday dan guud iyo dan khaas ay iska hor yimaadaan, sideedaba diinteena Islaamka waxay qabtaa danta khaaska ah la baabi'inayaa tan guud darteed. Dhaqanka Soomaaliga saasuu qabaa, waxaa la yidhahdaa wixii umusha u rab ayaa ilmaha u rab. Marka danta guud ayaa mar walba la hormarinayaa, danta khaaskaa laga hormarinaya. Marka adigu carruur badan baad dhashay, duruufaha ku haysata, guri ma lihid, meelaad gasha ma lihid, laakiin waxaad ogaataa intaasoo dhan waa adiga keligaa. 20 milyan baa loogu adeegayaa ee banee. Marka dowladda xil baa ka saaran haddii ay suurtagal tahay inay xal ku hesho. Haddii ayna suurtagal ku ahayna, hadda dowladdu waxay awoodaa inay danta guud ka shaqayso. Markay danta guud soo dhamayso ayay danta waxay usoo gudbi doontaa danta gaarka ayay usoo gudbi doontaa, laakiin intay dan gaara ka bilowda danta guud uma gudbi karto, suurtagal maaha. Marka dadkeena mar kale waxaan ku celinayaa, dad qiimo leh oo dad karaamo leh, waa dad runtii dowladnimada jecel, laakiin duruufahaas ayaa haysta. Waxaan rabnaa marka oon faraynaa inay baneeyaan si duruufaha looga baxo, in maxaan ku dhahaa ay baneeyaan meelihii hadda la sheegaya. Caafimaadka ugu horreeya, suurtagal maaha dal caafimaadkiisii nooca yahay oo raba inuu soo kabto, haddana xarumihii loogu shaqayn lahaa dadka ee wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaheedii kala duwanaa ay lahaayeen in ay dad iska deganaadaan barakacyaali, sax maaha. Ceeb bay nagu tahay in dad ajaaniba ay noo imaadaan oo ay dhahaan lacag baan idin siinaynaayo, waa idiin wadnaaye, hooye dhista, oo aan dhahno meelihii aan ka dhisan lahayn waxaa naga degan barakacyaale, barakacyaasha guryo noogu dhisa ama meel kale loo geeya. Sax ma noqonayso, logic ma aha, wax la fahmi kara ma aha, waa laynagula yaabaya. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhahdo inaynu taa ka bixi doono. Waan hubaa in aynu durba ka baxayno, jidkii baan cagta saarnay. Waxayna dadku ogolaan doonaan markay waxan oo kale arkaan, shaqadan oo kale markay arkaan qiimaha badan ee maanta meeshan ka hirgashay, waxay noo fududayn doontaa inay dadkeennu ogolaadaan inay baneeyaan xarumaha ay degan yihiin, ayaga oo dee markaas arkayo loo sheegi karo warkan oo kale laga dhisay, because hadda kuwa inagu hareereysan, kuwa degan ee meesha inoogu dhow degan, markay kan oo kale arkaan oo shalayna ay arkayeen wixii ka dhacayay markii dadka laga bixinayay, waxay realize garaynayaan inay sax tahay inay ka baxaan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.